الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqad cusub iyo insha Allahu BCY TV. Xalqadan cusub insha Allah waxa aynu ku eegaynaa, aynu kaga hadlaynaa oo si waadixa aynu ugu fasiraynaa ama ugu muujinaynaa barnaamij maalin dhaweyta aynu soo gelinay oo ku saabsanaa xifdinta qalabka kuu sahlaya xifdinta Qur'aanka Kariimka. Labadii barnaamijba waa labadaa barnaamij ee halkaas shaashadda ka muuqda, labadaa aadka u muuqda weeye, sida waadaxa u muuqda. Midi waa kaas aan fartan ku qabanayaa si uu maarata u dhaqaaqo, waa kaas dhaqaaqaya. Kii kalena waa kan. Waa yahay, kaa iminka aan dhaqaajinayo waa kan ku siinaya kitaabka, ma garanaysaa, maran buu ku siinaya, kitaab maran buu ku siinayaa. Marka taabatana wuxuu ku siinayaa, muxuu ahaa, kitaab maran. Dabadeedna lambarka ayaa taabanaysaa. Lambarkii markaad taabatana waxaad samaynaysaa, markaad taabato meeshii madhnayd ayuu kuu soo qorayaa kelmaddii aad u baahnayd, markaasuu soo qoraya. Labadaba waynu tijaabinaynaa. Midna waxaa la yidhahdaa magaciisa, kaas iminka aan wado waxaa la yidhahdaa Tafsiir Attafaaculi, wataa ku qoran luqadda Carabi ahaan ugu qoran. Inaan si wacan dadka u tusaan doonayey, maadaama barnaamij hore aan ka sameeyey oo uu maaragtay aanu clear noqonin, waxaan rabay si cleara inuu marka noqdo. Marka waa kaas aan wado, waad aragteen. Kan kalena waa kaas iminka aan wado. Labadaa barnaamij weeyaan oo aynu rabno inaynu aragno si waadaxa u aragno cleara. Waa yahay, waxaan shidayaa kan koowaad oo tafsiir tafaaculi ah, xifdinta Qur'aanka. Dabadeedna waxaan taabanaynaa halkaa. Markaa timaado tafaasiir badan weeye, uma hadda maaha muraadkeennu. Waxa weeye dhibcaha badan ee ku yaalla dhinaca bidix ka muuqda, halkaasaan idinka tusayaa. Waa kuwaas weye dhibcaha faraha badan leh. Dhibcaha faraha badan leh baan taabanaynaa. Dabadeedna shaashadaas yar baa soo baxday. Dabadeedna Musxaf Almuxfad baad ka raadinaysaa. Xagga hoose waa kaa dhexe, kaas muuqda weeyaan ee dhexe, kaa imika muusku dul saaran yahay ee dhexe weeyaan. Musxaf Almuxfad wuxuu ka caawinayaa qofka raba inuu masalan oo kale Qur'aanka xifdiyo kelmadihii. Waa yahay, sida kale haddaynu u taagnona sidan buu noqonayaa, haddii aynu wareejinana sidan buu noqonayaa. Markaas labada siyoodba wuu ku soo baxayaa. Musxaf Almuxfad baynu taabannay, kadibna waynu wareejinay, waynaga laabtay, laakiin waynu soo ceshanaynaa si isagoo taagan aynu u wada aragno. Waa kan. Halkaa waxaa soo baxday markaa yani shaashad waadaxa oo maran. Masalan halkan waxaa ku qoran Suuratu Jumca, suuradday doontay noqon kartaa. Kadib waxaad taabanaysaa meesha maran. Waa qofka raba inuu xifdiyo ayay barnaamijyadanu saacidayaan. Meeshii madhnayd baad taabatay, waxaa soo baxday Yusabbixu. Laynkoo dhan baad raacday, laynkoo dhan baa soo baxay, wuuna kaa tegayaa ilaa iyo kelmaddii ugu dambaysay. Haddaad rabto inay kuu joogaan, waxaad taabanaysaa lambarka, halkaas lambarka taabanaysaa. Haddaad rabto inay kaa tagto aayaddii na isla lambarkii unbaad taabanaysaa. Waayahay, kan waxaa loogu talagalay markaa qofka doonaya inaanu dareenkiisa ama attentionkiisu aanu bixin, waayo qofka bini aadamkii marka uu Qur'aanka Kariimka akhrinayo, yani maadaama kitaabka haddii la israada ka akhriya ama shaashad ay ku wada qoran tahay wixii oo dhami, Qur'aankii oo dhami la israada ka akhriya, dareenkiisii baa baxaya. Waxa markaa yaraanaysa, ma garanaysaa, u fiirsashadiisii. Markaas barnaamijkan baa inaga anfacaya, inaad aragteen baan filayaa. Kaasaa lasoo download garaynayaa.
Tafsiir Atafaaculi. Allahuma salli calaa Maxamed. Kan labaadna waan idin tusayaa biidni Illaahi alkariim. Kanaan ka baxayaa, kan baan ka baxayaa. Kii labaadna waa kan. Masalan, halkaa muxuu ku qoray? Bismi Illaahi araxmaan araxiim. Meeshii madhnayd baad taabanaysaa, wuxuu kuu soo qorayaa Qur'aanka intii ka maqnayd. Ahe, Qur'aanka intii ka maqnayd buu kuu soo qorayaa. Marka haddana haddaad taabato isla meeshii, markaad taabatana madhnayd, waa garanaysaa, wuu soo qorayaa. Markaad haddana taabato iyadoo qoran, markaana wuu baxaya. Marka dhawaaqiina wuu wataa. Suuraddii oo dhan haddaad rabto inaad wada qortana, sidaas waad taabanaysaa un, meeshii madhnayd baad taabanaysaa. Hadda suuraddii oo dhan baa wada qoran. Aayaddaad rabto inaad xifdiso, masalan waxaad rabtaa inaad xifdiso ihdina siraada almustaqiim, kuwa kale oo dhan baad iska saaraysaa, kuwa kale oo dhan baad iska saaraysaa. Ihdina siraada almustaqiim baad markaa xifdinaysaa. Sidaasoo kale waxaa laga helayaa labadan barnaamijba. Maxaan ku idhahdaa, sida loo helaya baynu rabnaa inaynu ogaano. Waxa weeyaan labadaa barnaamij, kan weliba dhawaaqii buu wataa. Haddaad rabtana qaab kale uu kugu qorayaa. Halkaas waxaa ah bahalkaasaan taabanaya, guri yar baa xagga hoose, xagga hoose guri yar baa ah. Waa dhinacaas aad imika mu aragtaan, guri yar baa ah oo hoos ah, halka sarena il baa ah. Haddaad markaa taabato guriga yar, waxaa dhacaya suuraddii oo dhan buu kuu soo qoray. Waa yahay, laydhka yar ee guriga yar ku xigaa taabatay, laydhka yar baa taabatay. Kelmad walba oo ugu horeysa suuradda aad markaa joogto ayaa muuqanaysa. Buuggaas dhexda ah ee akhriskaabaa tagtay, suuraddii oo dhan baa soo baxaysa buuggaa marka taabato. Haddaad rabto inay kaa wada tagaan waxaan oo dhammina, isha ayaa taabanaysa xagga sare ku qoran, ishaas xagga sare ku qoran. Markii koowaad buuggan baynu taabannay, markii labaad laydhkan baynu taabannay. Waayahay, buuggaan tusayaa hal mar. Markaad buugga markaad taabato, buugga maaha, markaad guriga taabato, suuraddii baa si qaabkaas u soo baxaysa, iyada oo laymankaa dhexe ay raacsan yihiin. Markaad taabato laydhkaana maxaa soo baxaya? Laydhkaa marka la taabtana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya suuradda kelmadihii ugu horreeyey oo keliya. Buuggan marka la taabtana, buuggaa marka la taabtana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya suuraddii oo qoran, oo sidii buug oo kale, kitaab ahaan oo kale u qoran. Markaa kadib baad waxaad tegaysaa ishaas. Markaad saas oo kale hesho, suuraddii oo wada qoran markaad hesho, ayaad ishaa tegaysaa. Ishaynu tegaynaa hadda. Isha markaad tagtana waxa weeyaan waa iga qari. Marka kelmaddii ugu horreysay unbaa imanaysaa, meeshii ayaad markaa taabanaysaa madhnay. Sidaas buu ku soo baxayaa. Markaad taabato meelihii madhnaa, aayaadkii baa isu kaa raacraacaya. Laba aayadood baa rabtaa inaad xifdiso, labadii unbaa taabanaysaa, inta kale waad daynaysaa. Sidaas oo kale ayuu ku soo baxayaa. Markaa barnaamijku waa barnaamijyo aad u faa'iido badan oo loogu talagalay macallimiinta Qur'aanka dhiga, ardayda Qur'aanka xifdisa, dadweynaha Qur'aanka xifdiya, waalidiinta, qof walba oo raba inuu kalaamka Ilaahay xifdiyo. Waa barnaamij loogu talagalay. Waa yahay, halkee laga heli karaa barnaamijyada tan? Waxaa laga heli karaa Play Storeka. Play Storeka laga heli karaa, oo uu leeyahay waxyaabaha aan iPhone-ka ahayn. Imika kanaan isticmaalaya waad aragtaan waan filayaa, waa iPad. iPad baan isticmaalayaa hadda, iPadkaygii baan isticmaalayaa hadda. Marka waxaad ka heli kartaan meesha laga heli karo iPadka waa meeshaas aan wado weeyaan, meeshaas korka aan saaray weeyaan ee hadda soo cararaysa. Halkaasaa laga heli karaa. Halkaas Play Storekaasaad ka helaysaa. Midna waxaad ku qoraysaa magaca halkaa ku qoran, Tafsiir Atafaaculi. Midna waxaad ku qoran kan kalena waxaad qoraysaa Memorize Qur'aan. Labaduba sidaas Ayaad ku heli doontaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddaan isku dayo dadka aan aad u fahmin kelmadda memorize, dadka ama garanaysa in loo qoraaba malaa qurux badan way garanayaan, laakiin badankoodu way garanayaan oo luqadda Ingiriiska u yaqaan. Memorize waa xifdi. Marka kan markaad doonayso, memorize baad qoraysaa oo English ah, dabadeedna wuxuu ku siinayaa line fara badan. Tusaale, anigaa hadda qoraya, memorize baan qoraya. Ma soo download garaynaya hadda, laakiin waxaan qorayaa memorize, memorize Qur'aan. Halkaasuu ii soo dhigay. Aniga halkaa ku qoray kelmaddii memorize Qur'aan. Kuwo fara badan fara badan baa meesha ah. Marka kuwaas waan iska sii raacayaa un ilaa aan ka tago kii aan doonayey. Memorize Qur'aan waa kuwo fara badan, laakiin anigu waan wada arkay. Ka ugu faa'iido badan waa kaa. Marka kaa weeyaan, halkaasaad ka soo helaysaan, saasaad soo helaysaan, dadna waad furaysaan. Sidii aan idiin sharaxayna waa loo isticmaalaya. Maxaan ku dhahay? Labadii barnaamij waan tusay. Ka kalena tafsiir atafaaculi baa lagu qorayaa isagana. Raadi tafsiir atafaaculi. Carabi baynu ka dhiganaa shaashadda. Tafsiir tafaaculi halkan ay igu qoran tahay. Marka waan qaadanayaa un maadaama ay hore igu qornay. Waa ka ugu soo horreeya, kaa ugu soo horreeya weeyaan. Waa muuqdaaba labadiiba sidaas weeyaan. Soo download gareeya, laakiin waa dadka aan iPhoneka lahayn weeyaan. Dadka aan iPhoneka lahayn ayaa sida tan adeegsan karaa. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka maanta biidni Illaahi alkariim. Macallimiinta iyo ardayda iyo cid walba oo maaragtay danaynaysa ama xiisaynaysa in ay Qur'aanka Ilaahay xifdiso ayaa maaragtay loo gudbin karaa barnaamijkan. Cid walba oo danaynaysa inay kalaamka Ilaahay xifdiso, aadna wuxuu sii anfacayaa ardayda, ma garanaysaa, ku jira xifdinta Qur'aanka. Waa BCY TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan maanta.